Runtii tallaabada laga qaaday saaka wax noo yihi waayeelkii iyo dadkii uu ka tirsanaa dadkaa geeriyooday, ninkaa geeriyooday. Wadahadal dabadeed waxaanu la seexay inay ninkaa xukuumaddu qabto. Qodobka kale waxa weeye, waxaa jirtay beryahan calan 18-ka Meey waqti bay leedahay, waana la xusayaa gobollada Somaliland. Sida looga xusun baa gobolka Ceergaabo looga xusayaa. Waxaan salaamaya guddiga nabadgelyada oo uu guddoominaya guddoomiyaha gobolka, maayirka degmada, taliyaha ciidanka qeybta bileyska iyo taliyaha asluubta xabsiga. Runtii bahda saxaafadda, isduwaha warfaafinta, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan halka waxaan isugu nimi warbixin iyo dhacdo inaynu ka warbixinno shaqaaqadii ka dhacday xalay degmada Ceerigaabo oo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawacba. Runtii waxay ahayd arrin maalmahanba soo soconaysa mudaharaado. Waxa geeriyooda hadeerna Allaha u naxariisto, samir iyo imaana qoyskii ha ka siiyo, iyo shan lix qof oo dhaawaca, shan ciidanka oo dhaawaca oo rasaas iyo dhagaxba ay ku dhacday. Waxaan leeyahay arrintaa, waxaan leeyahay kuwaan Allaha u booga dhago. Runtii tallaabada laga qaaday saaka wax noo yihi waayeelkii iyo dadkii uu ka tirsanaa dadkaa geeriyooday, ninkaa geeriyooday. Wadahadal dabadeed waxaanu la seexay inay ninkaa xukuumaddu qabto, wixii baadhisana loo gudbo, warqadiina loogu qoro nabadgeli ahaan iyo heer gobol ahaan, xukuumad ahaan loogu saxeexo. Taa hawsheeda waa la dhameeyey. Waxa uu ku maqan in la iswaafaqo oo waayeelkii iyo hawshaas weli way isku maqan yihiin. Qodobka kale waxa weeye, waxaa jirtay beryahan calan 18-ka Meey waqti bay leedahay, waana la xusayaa gobollada Somaliland. Sida looga xusun baa gobolka Ceergaabo looga xusayaa. Waxaase jira kordhacyo badan soo baxay oo dad calamo badan oo dabaaldegii xilligii aanay iyadoo aan gaadhin soo saaraya. Waxaan leeyahay 18-ka maalin maalin bay leedahay, maalintaasaa loo dabaaldegi doonaa. Dadka kale ee doonaya le 18-ka May iyo calamadu ma socon ku doonaan. Calanku waa maalin qaran, waa maalintii qarankan, waa laga dabaaldegi doonaa insha Allahu, maalinteeda laga hadli doonaa. Bulshada gobolka Sanaag waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa wax lagu nool yahay, lagu naaloodo oo lagu fadhiyo. Waxaa leeyahay nin kastoo meel joogaba nabadgelyada waa inaad gacantaada labada gacmood isugu geysaa. Maantaynu garanaynaa, haddaynu garan weyno gaari mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.